Markii ugu horreysay noloshayda waxaan xidhanahay kabo lagu farsameeyey oo lagu sameeyey gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Wajaale, warshad aad u kooban oo ku taalla, islamarkaana uu sameeyey mid ka mid ah dadka u dhashay gobolkan Gabiley.
Warshadan oo magaceeda la idhaahdo Bidhaan Leather Factory waxaanu ka furnay Wajaale. Waxay soo saartaa kabayaal kala duwan oo sandal ah, oo kuwii ragga oo kale ah, kuwii dumarka. Alaabta iyo farsamo yaqaanada waxaanu ka keennay waddanka dibaddiisa. Marka xagga tayadooda waanu tijaabinay, aad bay u fiican yihiin. Waxa weeye waxaan doonaynaa inaan ka qayb qaadano wax soo saarka waddanka. Anigu 10 sanaa Maraykanka ku maqnaa, marka waxaan arkay inay fursado badan waddanka ka bannaan yihiin. Saa daraaddeed baan ugu fikiray inaan warshadan yar sameeyo ee kabaha ah. Dee waxaanu ka qayb qaadanaynaa shaqo abuurka, oo dhibaatada ugu badan ee waddanka haystaa waxa weeye shaqo la'aanta. Haddaynu warshado yarar fuli lahayn, waxaan u malaynaya inay waxaan filaya inay dhibaatadeenu 70% xalismi lahayd. Waxaan ku bilaabanaa adugu Wajaale, Hargeysa, Burco, ilaa dhulka Soomaalidu soo dhowaan inaan geynaan rabnaa. Kuwii dumarka kuwaas waa kuwii ragga, waa kuwii ragga, kuwana waa kuwii dumarka. Markaa dhisayno fara badan baan haynaa. Waa tijaabadii koowaad. Markaa waan qiimo ahaan suuqa maantaan bilownay. Markaa qiimo ahaan $5, $4 intaasan yaan siinana. Aad bay u jaban yihin marka loo eego kabaha kale waddanka yimaadee dibadda ka yimaadee. Bulshada waxaan usoo jeedinaynaa markay shay waddanka laga soo saaray iyo shay kale isgarab yaallaan, dee inaad muwaadinimo iyo mas-uuliyad muujisaan oo aad kuwa ka waddanka qaadataan ayaan usoo jeedin lahaa.